Odayaal, cuqaal iyo waxgaradka ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen deegaanka Cunaqabad ee koonfurta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay ka hadleen guddi uu saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, kuwaasoo u saaray beelo walaalaa oo uu ka dhexeeyo muran dhinaca dhulka ah deegaanka Cunaqabad, kuwaasoo ay sheegeen in iyaga si gaara ay u bartilmaameysanayaan. Waxaanay cod dheer ay u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu soo farageliyo deegaanka Cunaqabad.
Halkan aanu maanta joogno waxa weeye deegaanka Cunaqabad. Waxaanu ka hadlaynay iyo ujeeddadanu ka hadlaynaana waxa weeye muran dhul oo u dhexeeya laba qoys oo walaalo oo halkan wada yaalla. Murankaa dhul sababta aanu uga hadlaynaa waxa weeye labadaa qoys ee meesha wada yaalla waxaa ka dhexaysay dhul danguuda oo buurtii dhulkaa oo labadii reerba yaallaan. Labadaa reer ee yaalla mid ka mid ah oo ah dhinaca reer Cunaqabad ayaa guddi fulineed oo ugu saaray wasiirka arrimaha guduhu uu doonayaa inuu ka raro. Guddidaa uu saaray waxa weeye gobolka Maroodijeex, wasaaradda howlaha guud agaasimaheeda, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska booliska, xogayaha dowladda hoose. Intaasoo wasiirka arrimuhu guduhu u saaray ayaa doonaya dhulkii ummadda ka dhexeeyey ee labadaa reer wada degganaayeen inay midna ka raraan midna u daayaan. Ka ay ka rarayaan waa ninka ka soo jeeda deegaanka Cunaqabad, ka ay doonayaan dhulkaa inuu qaataana waa ninka ka soo jeeda deegaanka Garabis. Sababta ay uga rarayaanna waxa weeye waxay yidhaaheen annagaa fulina oo annagaa garsoora. Intay xukunkii gaadheen oo ay maxkamadihii ka afduubteen ay yidhaaheen xukunkaa gobolka Maroodijeex baa gaadhay, ayay haddana leeyihin fulintiina annaga ah. Cidda aanu maanta markaa ka cabanayna ee aanu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdaba uga cabanaynaa waxa weeye guddidaa arrintaa ugu saaray Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu leenahay guddigaasi nabadgelyo darro ayay deegaanka walaalaha ah ee Cunaqabad ka dhex wadaan. Nabadgelyo darrada ay ka dhex wadaanna waa taa maanta gobollada dalka oo dhan ka taagan, ee bari ka taagan, ee galbeed ka taagan. Arrintana waxaanu leenahay dowladdu haddii ay fudaysato fulintaa ay soo saartay, ammaan darro weyn baa ka dhacaysa oo Hargeysa saamaysa oo caasimadda saamaysa. Marka waxaan u soo jeedinaynaa hay-adaha ka sarreeya guddidaa loo saaray aan soo magacaabay inay arrintaa wax ka qabtaan. Haddii kale nabadgelyo darrada halkaa ka dhacda, inaannu annagu cuqaashii deegaankaanu nahay, Caaqil Axmed Ciise Cumar baan ahay, beesha halkan ka soo jeeda caaqilkeedii baan ahay. Nabadgelyo darrada halkaa ka soo socota, nabadgelyo darrada haddii aanay xukuumaddu wax ka qaban, wixii meeshaa ka yimaada dee mar dhow iyo cidna kula ciiran. Cidda nabadgelyo darrada wadaana waa ciddaa uu wasiirka arrimuhu guduhu saaray ee uu kow ka yahay badhasaabka gobolka Maroodijeex oo arrintaa ka doonaya qas weyn oo Laascaanood kale inuu meeshaa ka dhaco. Marka waxaanu leenahay arrintaa ayaan la fudaysanin, sida ay tahay dowladdu ha u gasho oo arrintaa ha maarayso.
Halkan waxaannu iskugu nimid odayaal ayaannu iskugu nimid. Waxaanaannu ka hadlaynaa ama dee qasadkayagu yahay sidaa caaqilku u soo sheegay arrin taagan oo nabadgelyo darra taagan tahay. Sidaa uu caaqilku u soo sheegay ama ka soo sheekeeyey, waxa weeyaan laba qoys baa dhul isku haysta. Dhulkaasina waxa weeyaan sidii la yaqaanay waa dhulkii wuxuu ahaa degaanku Xaabaale iyo Uubaale waa la yaqaanay. Degaanku saasuu kala ahaan jiray. Waa meel u dhaxaysa Uubaale iyo Xaabaale, halkii u dhaxaysay ee danta guud ahaydeen daaqsinka ahaa weeyaan dhulka la isku haystaa. Waanaannu taagannahay koonfur wixii xaggaa looga kaca halkaannu taagannahay iyo wixii waqooyi uga kaca halka la isku hayaa waa intaa u dhaxaysa. Reerihii labada qoysna midba dhinac buu ka degan yahay oo xagga waqooyiba iminka labaduba naga xigaan. Halkaa waxa aanu ka hadlaynaa nabadgelyo darra dhici doonta ayaannu ka hortegaynaa, iskuguna nimid. Waxaannu leenahay madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynahaannu codsi u diraynaa iyo cidda ay hay-adaha ay qusayso. Waxaannu leenahay ama aanu ka hadlaynaa halkaa dhib baa ka soo socota haddaan tallaabo laga qaadin, aan fulintaa la joojin uu caaqilku ka soo sheekeeyey, waxaa ka iman doonta dhibteedaa ka iman doonta, hadhowbaa farta dhexda laga qaniini doontaa, laga qaniini doonaan. Marka waxaannu leenahay halkaa madaxweynaha, waxaannu leenahay arrinkaa cidda ay qusayso eed adigu ama u dirsanayso ama xogogaalkeeda aad ogaanayso soo ogow. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad arrinkaa wax ka qabato iyo ciddii kale ay qusayso. Waxaannu leenahay Haddii aan arrinkaa nabadgelyada laga hortegin, dee hadhow waa laga sheekayn doonaa. Waxaanaanu leenahay oonu leenahay arrinkaa waxaa laga qabsado, waxaa laga qabtay aan la dhayalsan baanu leenahay. Waayo arrimada haddaan laga hortegin, dee hadhowto unbaa laga naasnaasiyaa. Marka waxaannu leenahay onu codsaygu yahay arrinkaa intaanay waxba dhicin, waxa weeyaan labada garsoore intaa uu caaqilku ka soo sheekeeyey waxay ahayd labada dhinacba intay u yeedhaan. Waxa weeyaan waddanku garsooruu leeyahay, wuxuu leeyahay garsoore. Waxa weeyaan garsoore isagoon arrinkaa ama maxkamad xukumin oon garsoore xukumin maxkamadihii waddanku lahaa ayaa ninka badha saabka ah guddoomiyahaasi arrin annagoo weliba xitaa annaga maalin odayaal ahaan uu noogu yeedhay arrin aanu yidhi labadiinna dhinacba joojiya oo colkana kala qaada, ayuu arrinkii aanu iska ogayn baa arrin dambe uu ka daba keenay fulin wax la yidhaaho. Fulintaanna iskumaanaan ogeyn. Waxa weeyaan arrinkaasi dhinac buu ka raranyey, dhinacaa uu ka raranyey waxaannu leenahay ciddii ay qusaysaa war arrinkaa waxa laga qabtaannu leenahay.
Arrinkan waa laga sheekeeyey wuxuu yahay, waa taa laga hadlay, odayaashu ka hadleen. Waxa weeyaan arrinkaasi intaanu fulintani soo bixin waanu isragnay badha saabka xafiiskiisaanu kula kulannay. Wuxuu ihi guddi baan waan isugu kin yeedhay, waa idin dhegeysanaya, iyagiina waan dhegeystay, idinkana waan igan maanta idin dhegeystay. Markaa taa isugu kin yeedho, haddaa iga aqbali weydaan guddida garsoorka dhulka ee Maroodijeex baan idiin diraya, haddaa taa ku qanci weydaan maxkamadda garsoorkaan idiin diraya. Annagoo sidaa ku og ayuubu waraaq fulina diruu yidhi meesha aqalkii ha laga raro. Waanu la yaabna, waxaanu ku nihi waar miyaynaan ballansanayn waxaanad la timid. Waanu isragnay wasiira daakhiliga. Wasiira daakhiliguna wuxuu yidhi meesha anaa hawshaa galaaya, intaan hawshaa dhammaynaya cid Islaam oo dhaqdhaqaaq sameeya aan arkay. Sheekadii sidii laguma daynina badha saafkii iyo guddidiisii hawshii fulin bay ka wataanoo maxkamad bay ka noqdeenoo iyagaa wata sidaa loo sheegay. Dee waxaanu leenahay arrintaasi arrin meesha taalla maaha. Arrintaasi annagoo waxbana laga ogeysiin aqalkiina aanu weerarayna, aanu rarayna, buulkiina aanu meesha ka kii kalena waanu daynaynaa. Arrintaas waxaanu leenahay waxbaa ka soo socda halkaa, waxbaa ka soo socda. Waayo bini'aadmiga haddaan arrintooda wax la dhammayn kara weeyaan oo lagu dhammayn karo bilaa weerar. Dowladdu waxaanu leenahay arrintaasi xaalado kala abuuri nimankaa guddida iyo sheekadoodii waxa ka qabato, waxa ka qabataanu ku celcelinaynaa. Madaxweynahaanu sheegaynaa, ina Kahayn baanu sheegaynaa, barasaabkaanu sheegaynaa. Goodhow markay wax dhacaan haddii la yaacyaaco waa dhibaato. Iminkaana waxba dhicin, war iminkaa nabad la yahay, iminkaa nabad yahay. Hadduu sharanka biliiska yahay, hadduu wasiira daakhiliga yahay, hadduu barasaabka yahay, iminkay nabaddii taagantii. Xumaantaas la soo wada ee xaggan ka soo socotay xaggan laga aloosayo, war waxaan leenahay laga joojiyo meeshaasoo ha laysugu yimaado oo waxa laga wada qabto. Oo annagu diyaar baanu nahay inaanu meeshaa nabadgelyo ku dhammayno. Cidna weerari mayno, cidna wax ka dooni mayno. Meesha yadaa yar wixii ku soo xalgudbunaa dee waxay iyagu diidaan annaguna ka aqbali mayno. Waxay reerkaasi diideen annaguna adeer yeeli mayno. Marka ayaan dadka la isku dilin, dadka yaan la isku dilin, siday tahay oo Ilaahay u ogyahay dadka loo kala saaro. Taa diidaan dee wixii waxa weeyaan waa aragtaan meeshii waxaad doonaysaa ka yeela. Annagu waanu idin soo gaadhsiinay dacwaddii, saasaanu annagu idinkula talinayna, saasaanu isku raacsanay. Dadkayga halka joogaana dhibaato ma wadaan, meeshooda yar bay difaacanayaan. Haddii loogu yimaadana dee wixii ka dhacay idinkaa ka mas'uula. Intaasu baanu ku soo dhamaynaa hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.